Ee loo midoobayna de wixii ka dhacay waad la socotaa. Maanta hubka ugu badan ee aan ku xisaabtamano ee marka laga yimaado kuwa iyaga laga qabsaday oo aan dee 80% hubkoodii la qaniimaystay, hubka dhowrka dhashiika hadda aad ii sheegaysa xataa laftigooda waa lagu xisaabtamayaa. Wiilashu waxay leeyihiin nin walba gaarigiisa nin baa ku xisaabtamaya. Marka hadda nimanku waagii hore rag dee aad absolutely looma jeedin oo waqti badan lama gelinayn, laakiin hadda raggu waa usoo jeestay.
Ma nimanku maamul bay horta noq ahaayeen, ma garat?
Absolutely.
Innaguna qabiil bayna ahayn, garaad. Talaxumaana dhacdayoo innagu challenge innaga dhexdeena ah, asiga dhexdiisa baana waxa keenay inaan inagu maamul aan wada leenahay inaan nimanka kaga hortegin, ma garat? Iyaguna intaasoo sano, 30-kaas sano inaga noo horuursanayeen, laakiin hadda qabiil baynu nahay, iyana waa qabiil. So 30 sano maamul may ahayn. Soo Ceergaabo magaalada wada degno maaha. Ceergaabo waa ku kala baxnaa si qabiilaysan. Waxay leeyihiin kaalay guryaha ka tagteen saa waniba. Anigu maxastaydii iyo ciyaalkaygii goob aan madaafiic la dhacayo ku dagaalamayo dee joojisan maayo. Idinkoo waa ka rasteen, waad ogna. Hadda caawa idinkaa baryootamayay odayaashiina oo dhan. Farda la isugu joogo layskuma faano. Garaad, xaqiiq baan kuu sheegaya, Warsangele iyo Dhulbahanta, Warsangele waa soo shiray, shirkaana waa ku midaysan yahay. Guddi bayna saareen, guddidaas Dhulbahanta u tegeysaa. Guddi isku dhafaa la sameynaya dagaalka Ceergaala Dhulbahanta iyo Warsangeliya, ma garat? Labadaa guddi baana dagaalka maamulaya. Waxa weeye hal naaskeed wiil hal.
Axmedow, eeg, midbaan rabaa kuu sheego. Eeg, hadda modereedkii saar waxay sameeyeen idoorkii magacyo intay halgamaa Darwiishta iskaga qortay macalinkii Khaatimo la saaranaya, ma ogtahay? Waa Isaaq wey, alla inaxariisa ari isaaqu jilicsanaa.
Waxaas waxaa sameeye waa nimanku dee wax ka jilicsan.
Waryaa dee.
Nimanku
Waryaa, waxaan xitaa siil ka jilicsan, wallahi siil yaa.
Nimanku wax ka jilicsan, garaad. Nimanku way waalan tahay. Nimanka Cawaraland baa la dhahaa, garaad.
War
Cawaraland baa horta magacaa ma taqaanin? Cabdiwaaxid ma garanaysa, korneelka Cabdiwaaxid?
Waa garanaya saaxiibkii si fiican.
Cabdiwaaxid moogtay Ceergaabo weligii taarkada gaarigiisa lagama bedelin. Sarkaal Puntland buu ahaa, moogtay. Noloshii ma bedelin, rabaan walbana waa ima jirin. Gaari istooda cas buu maalin soo kaxaystay. Gaarigiiyo meel lagu dhaqayo, Ilaah u naxariistay nin la dhaho Cali Daar Xuseen oo dhintay hadda, waxa weeye baa gaariga waday. Cali bay soo weerareen. Cawraland baa la oran jiray. Marka Cabdiwaaxid musaa wuxuu yidhi, "Cabdiwaaxidow, cawrada baa soo weerartay." Cabdiwaaxid wuxuu soo kaxaystay maarkeed iyo afar wiil oo bogs laba ah, Ilaah u naxariistay Cilmi Jinni la oran jiray, Maxamed Cali Weyney, rag noocaas. Deedna afartaa wiil saddex baa biikaambistay, saddex gaari bay ahaayeen iyo shan wiil oo bogs laba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada waa kala xidhan, way ka yaaceen. Yacnihii waxa weeye innaga shanta wiil oo biinka imkooda iyo waxooda wata iyo saddexdooda gaari baa islahaa. Marka niyahow, innaga odayaal baa inaga dhashay, niyahow, aad wax uga feejigna oo aad nabadda u ilaalin jiray, laakiin maanta odayaashiina colaad bayna la qaateen. Jiilka soo kacaya ee Isaaq la kaftamaya ee la gabyamaya ee la xisaabtamaya ee wax weye wax la kala goosanaya waa jiilkan dhalinyarada ah. Horta garaad, innaga waynoo gaadhay. Shambalkii Laascaanood waa tuurnay, waa lagu guulaystay. Kii Ceergaaba waa tuurnay, waa lagu guulaystay. Dalkaasi iyo dadkaasi inay midoobaan oo wax weeye nimanka Isaaq xiniyo lagula joogo 2025 hadafkeenu waa gaarnay. Bootadoodii iyo bararaqdoodii iyo waxweeye faankoodii ay hayeen intiina in meesha odayaasheennu ina hayeen oo gacmaha ina hayeen waa la wada arkayaa, waa la wada ogaanayaa. Dad yar baa tiino dhibtaada deetaan buu yidhi Calmadow. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi reer ka jilicsan suro Soomaali kama dhalan, reer ka dhaqdhaq badanna ma jirto.
Billahi wallahi waa xaqiiq wey. Horta 2016-kii toddoba.
Tusaale ahaan garaad, tusaalaan kuusoo qaadayaa. Nimankaasi markii Ceergaabo wixii la sameynayey oo guryaha ciyaaladu gelayay oo meelaha la isku sawirayay oo saa la sameynayey, hal oday oo Isaaq hadlay ma arag. Markii ay maqleen Warsangeli baa shiraya, shirna isugu yimid, talana isku raacay, suldaankuna uu taladii halka miiska dhigay oo la yidhi shirkaa Warsangeli markuu soo dhammaado waxa weeye guddi baa la saaray, guddigaas Dhulbahantay la shiraysaa. Warsangeli Dhulbahanta halkaa ku midoobay dagaal markay maqleen Maxaa la cabaadaya?
De waxay ogaadeen in la midoobaya, ogaadeen oo Ceerigaabo loo soo biyadhaansaday. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta dagaalka Ceerigaabo u midoobana, in Ceerigaabo ay gacanteena gelayso oo deegaanka dadka ku teedsanna inaynu inagu nahay majority ka nahay, ka hub badan nahay, ka ciidan badan nahay, ka dhaqaalo badan nahay, intaba waa ogyihiin, ma ogtahay? Marka nimanku way xisaabsadeen, calculator bay qaateen. Awal waxay islahayn Dhulbahantuhu ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Sool, ilaa iyo Sanaag, intaasoo jiidood bay difaaca kaga jiraan, dagaalka ma wada geli karaane, Ceerigaabo keliya kula diriira, ma ogtahay? Oo
Anu midaan aaminsanahay, garaad.
Warsangeli Dhulbahantaa kala fogey.
Warsangeli Dhulbahantana ku tusan doonaan, garaad. Midaas waxa weeye, waniyow, meesha Ceergaabaha, waddada Jidile iyo waddada Biiguduud iyo taa baalkii xoogaa yaro Naaley Axmed qayb ka mid a noo reeba. Warsangeli Cumar iyo Dubays haan haan baan u gelinaya, Waslabe iyo Warlabe. Magaalada anaga soo afjarna, afka soo qaadanayna, ma soo qaadanay. Dubaanta idinkuna halka Oog ilaa iyo Qorilugud soo jiida.
Oo Caynaba qabta, absolutely, ilaa Caynaba.
Haa, Burco isugu kankananaaro.
Wadada marka, okay, war haddan isfahanayba, absolutely. Idinkuna wadada ka soo baxda, maxaa la yidhaahdaa, wadadan Ceerigaabo ka timaada Yiifla soo marta, intaa idinku kasoo halka, intaa idinku soo anana tan iyo laamigan jaranaa, halkan Habar Heshay iyo maxaa la dhahaa meeshan Qorilugud iyo intaasna waa isku soo furanaa, ma garata? Waxaan isku imaananaa meesha la yidhaahdo meesha magaca
Challenge ma ku wada galnaa Dhulbahanta iyo Warsangeli?
Absolutely, arrinta waa samayn karnaa, arrinta inaan
Ninkii la ciriiriyaa loo gurmanaya, hartiga kale u gurmanaya. Anigu waddada waxa weeye waddada Biiguduud iyo Jiidale inta kasoo galo Ceelafweyn waa imaan karaa, ma garata? Ilaa iyo Burcana waa soo qaadaya.
Hey hey.
Markaan Warsangeli midaysan wato, idinkuna waxa weeye Qorilugud iyo waxa weeye Oog intaad af ku soo qaadataan, ilmaada rayaalo, Burco aan ku wada qaylo oo ku sheekaysano.
Absolutely. No, wallahi waa qorshe fiican wey, waa qorshe fiican, waana qorshe niyow dhibka sharax weeye niyow. Dee Axmedow, inagu dhalinyaraynu ma ogtahay, beerkayna madow. Haddaynu hogaanka inagu hayn lahayn, dee inaad Burco mar raba gacanta ku dhigi lahayn. Dhibka sharax weeye, niman odayaala dadkeenii baa jira dee, oo xoogaa islaamnimadu ilaalinayo oo darisnimada ilaalinayo. Wuxuu dooda Soomaaliyeed weeye la khalday oo kooxa nabadiida weeye. Marka dadka odayaasha haddaana jiri lahayn, anigu waa isweydiiyey, haddaan oday jiri lahayn oo Warsangeli Dhulbahante, xaqiiq weeye, xaqiiq, wallaahi bilaahi tulaa Burcaan ku qayli lahayn, wallaahi wallaahi. Saamaxaanu Somaliland ma taqaana? Saamaxaanu Somaliland waxa weeye dumarka intaynu iska dagana, raggan oon lahayn haddii aan la kuuro yahay qaadka inoo jarjara.
Maya, tusaale yar baan kuu soo qaadaya. Hadda media ma joognaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isaaq iyo waxa weeye Warsangeli Dhulbahanta marka isku daya, Isaaq ayaa badan. Media hadda ma joognaa? Dhalinyarada media xitaa wax qorta.
Aha.
Isaaq oo dhan iyo Warsangeli Dhulbahanta marka la isku daro ayaa badan.
Isaaq oo dhan iyo Warsangeli Dhulbahanta marka la isku daro?
Ha.
Ma tir ahaan baa sheegaysaa?
Ha, mediaha marka halka qiyaasta qaadato.
De media inaga ka fara badan, waa media miya maanta?
Waxba lagu qiyaasaa mediaha.
War inaga ka fara badan Isaaq iyo media isticmaalaan, Isaaq waa taqaanaa.
Okay, dee dalkeena saasay ku yihiin.
Ya.
Dalkeena saasay ku yihiin.
Warta inaa nimanka warta miya waanta warta inagu war waxana waa iska kurtino, war waxana waa iska
Marka waxaan in la soo jiido oo waxa weeye Burco la isugu yimaado, awoodooda la tusaana dib usoo dhaqdhaqleen.
iska Horta mid kuu sheegayaa, horta waxani waa eg, fiiri, waxaa la yidhi dhilo garcatay baa la wasma hore ku badbaaday baa la, ma fahantay? Nimankani horta inay hadlaan oo weli qayliyaan oo ay weli comment, horta mid baa kuu sheegayaa, horta Isaaq waa isu tegay.
Horta nimanka ogaadeen soo aftireen meesha yartahay.
War nimanka anaa war ku haya, anaa war ku siinaya. Horta Isaaq waa isu tegay. Isaaq wuxuu ku ballamay horta inuu dhiiqaysto oo caytamo oo committee ka caytamo oo meel walba garaas bay horta ku ballameen, iyo inay magacyada Warsangeliga qaataan iyo Dhulbahantaha, calamada Maakhir iyo Khaatimo, kuwa Maakhirna ay Dhulbahantaha caayaan, kuwa Dhulbahanta magacyadooda qaatan ay Warsangeliga caayaan, halkaa isdhahaan nafqa ka raaday oo Dhuusada waad garan kartaa meel cidhiidhi ku noosha. Horta taas horta waa ku fashilmeen. Waxaana miidiyaha de khibrad baynu u leenahay, waad og tahay, dadkuna waa dad wax fahansan weeye. Midna waa kuu sheegayaa, nimankani wixii gaadiid laga qabsaday, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, adigoo magaalooyinkaaga la qabsaday oo occupation ahaan intii lagu qabsaday, haddii Alla kuu yahay magaalada caacaaf la geliyey, 500 oo maxbuus lagaa qabtay, qarankii beridu weynaa aad sheeganaysay la burburiyey, waxa weeye 280 gaari oo dabaabaad. Waryaa Isaaq fiiri, 10 gaari 10 kaaruu lahaa, 10 kaar.
Naadeero, 30-kaa sano ay maamulka ku midaysnaayeen, 30-kaa sano ay maamulka ku midaysnaayeen Isaaq oo dhan, haddii innaga Harti oo dhan aan hal maamul ku midaysnayn lahayn, ku midaysnaan lahayn, hal magaalana aynu wada degaan lahayn, tusaalahaan Boosaaso ama Garoowe ama bahalka caasimada ka wada dhigan lahayn oo la wada degi lahaa dee. Ma inaan geeskan Afrika gilgilnayn cid baa inoo soo dhowaan lahayd.
War miya waanta, miya waanta? War Hartigu Geeska Afrika niyo full power buu ka yahay niyo, miya waanta niyo? Gobolkan Geeska Afrika hal mar baynu khalkhal gelin karnaa bas, xitaa baddaynu khalkhal gelin karnaa.
soddon sano 30 sano la midaysnaa midnimada, haddana waxaa ma jiraan.
War waxa laa ilaaha, waryaa fiiri, waryaa Isaaq 10 kaaruu lahaa, wixii qaranka barida weynaa ku sheegi jireen hadda waa 10 kaare. Waxaanu dama sheegin, waxaan rinjiyada mamarey, waxaan ka hadlay 10 kaaro kaaroo shaqeeya. Hal mid baa u badbaaday, hal mid baa u badbaaday. Waxay lahaayeen 81 suug bay lahaayeen. Maanta intay ka hayaan ma taqaanaa?
Nin su'aal baan anigu isweydiiyey.
11 suug bay ka hayeen, inta kale waa laga qabsaday. Sakaawaha sheegin.
Nin hartigu Hartigu mataqaana, hartigu dagaalkay ku heshiiyaan moogta.
Ya.
Dagaal markuu yimaado bay heshiiyaan oo isjeclaadaan. Haddii hadda dagaalkan Ceergaabo aan soo afjarno, kolley sideenni baynu isnacaynaayo, maxaynu ku heshiin karnaa oo kale? Isaaq inaga dhamaayo, iska sii soconaa ilaa Hargeysa.
Mayna dagaalka waa wadanaa mar kasta, dagaalka mar kasta waa wadanaa.
Isaaq hadda dagaalkan Ceergaabo soo afjarno.
May Waxaanu sameynaynaa shidaalkii baa la soo baxanaa, shidaalkii kheyraadkii baa la soo baxanaa. Dadku haddii kheyraadka la soo baxaan, waxa weeye boqortooyooyin baynu iska noqonanaa, ma garatay? Boqortooyooyin kaale.
Soo
Dhegeyso. Horta fiiri, de weligii horta dagaal iskaga jiri mayne. Wadamada Khaliijka waad aragtay mogta, waa niman Carab oo sida hadda aynu wada dhalanay, Maxamuud iyo Maxamed iyo Saciid u nahay iyo Axmed bay iyaguna wada dhasheen samoog, waa Carabtan. Dee Khaliijkaas kale iska noqon lahayn boqortooyooyinkaas, shidaalkan la soo bixi lahayn, khayraadkan la soo bixi lahayn, aad iyo aad, ma garata? Marka
Dahabka iyo macdanta.
Ha, waxaase la soo bixi lahayn mogta ya.
Soo maaha?
Laakiin
Arrin baan ku weydiiyey, garaad. Haddii Dhulbahantay dagaalka Ceergaabo markuu dhamaado, Dhulbahantay Warsangeli waxa weeye hormuudkooda hadduu isku yimaado iyo dadkooda waxgalka, aqoonyahanka iyo odayaashooda, oo la dhaho niyo system aan wada samaysano, adna Khaatumo ka kaalay, anna Maakhir baan ka imanayaa, hal calan aan wada yeelano, caasimadana halaynoo qoro tuuro, madaxweynuhuna reerka caasimadda qaata maa, reerka kale ha qaateen madaxweynaha, dekadana taalaas qodhaan wada dhisano, macdanta mijiyahan iyo dahabka milxana aan la soo wada baxno, dalka ku dhisno, iyo shidaalka. Puntland sidoo kale waxa weeye waa maamulkeeniye, isna maamul kaloo Disha iyo Majeerteen wada joogaan ha noqdo, innaguna kan aynu wada joogno, iyaguna koonfurta iyo waxa weeye Hawiyaha xadka ay la leeyihiin halka ha iska geejiyeen oo ha iska dhiciyeen, innaguna Isaaqan iyo xaggan aan buusno, laba maamul waaweyn oo midna Hawiyaha buuso, midna uu Isaaqa buuso aan wada dhisano, waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo waxaan aan ka wada shaqeyno, ya dad tolo walaalaha oo isgarabsadaan aan noqono, magaalada Ceergaaban hal calan aan ka wada taagano. Arrinkaas waxa weeye sidee bay suurtagal ma kula tahay, garaad?
Inaadan waa suuragal weeye, waana lagu ballamay. Maalinta aynu kooxaha nabadiidka khawaariijta aynu ka sifeyno gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada madaxda Ceerigaabo, arrintaa waa lagu ballamay, waa la isu imaanayaa. Harti waa wada hadlay, iyagoo beelaa bay wada hadleen, iyagoo maamulaha bay wada hadleen. Waxaa lagu heshiiyey wax kasta horta faralka ka horeeya, horta faralka inaynu iska ridno, meesha Ceerigaaba aynu soo afjarno, kadib bashir la isugu yimaado, haddii labada maamul sida ay u kala yeelan lahaayeen, cidda israaci lahayd iyo qaabka la isu raacayo iyo si wada jira looga wada tashto, ilaa ismadii oo dhan, hadday Bari joogi lahaayeen iyo hadday Sanaag joogi lahaayeen iyo hadday Nugaali iyo joogi lahaayeen iyo Soolba, ma garata? Arrintaa waa laga wada hadlay, meel baana laisla dhigay. Weli waxaan filayaa waxa keliya ee inoo
Tusaalahaan Cabaas hadda Cabaas hadda nimanka hadda aan la dagaalamayno Laascaanood nagu soo damcay, Hergaba nagu soo damcay, Warsangeli iyo Dhulbahante weerar ku ah. Waxa weeye hadda waa aragtay Habar Awal iyo Habar Yoonis isku nacbaayeen, haddana kursiga isku baneeya, soo maa? Caasimadda Hargeysa wada dhisteen. Dabcan caasimadda waa la wada degaa, caasimadda deegaan hore walba waa Habar Yoonis way degan tahay, Habar Sacadna way degtay, way wada camirteen. Dekada Berbera waxa weeye Habar Awal baa le, Ciise Muuse le. Haddana way wada dhisteen, ganacsadooda dhan wax kala soo wada degtay. Haddii caasimadana la wada dhisto, dekadana la wada dhisto, magaalada Ceergaabana waxa weeye hal calanoo lagu midaysan yahay laga wada taago oo iyaga waxa weeye sida ka hadda Galmudug iyo Gaalkacyo oo kale. Nimanka waxa weeye wixii Puntland ahna waxa weeye israacaan oo hortaga jooga, waxay waqooyigana israacaan. Laba maamul waaweyn halkaa kasoo baxo, xildhibaanada waxa weeye, hay'adaha dowladda, booliiska, wadooyinka, mashaariicda, shidaalada, macdanaha, waxa lala soo wada baxo. Ya niyow dadkana la dhaho waxa weeye horumar iyo waxbarasho iyo shaqo iyo waxa aan ku mashquulo. Ya xisaabtan iyo tol la kala diiday waxaan ka tagno, laba dowladood ay noqono, ma garanaysaa? Magaalo gocadiga waxaan aaminsanahay guulo waaweyn baa iman lahaa iyo waxa weeye waxyaabo badan oo horumar ah, laakiin dhibtiisa waxay tahay hartigu iyagaa isku laandheereeya, reerba reer buu rabaa inuu ku laandheereeyo. Marka taasi way baana keenaysa inay maaragtay dee saaqoo masaakiin waxa weeye.
Horta Axmedow, horta mid ogow, Sultan, horta challenge-gu meel walba waa ka jiraa. Marka xataa hartiga laga yimaado, jifiyaha hoose xitaa ka jiraa. Waana waa wax iska dee nolosha dabiiciga weeye in challenge-gu iska abuurmo, la xifaaltamo, waa wax nolosha dee ka mid ah, moogtahay. Laakiin meesha keliya aan weli ka nool lahay waa xagga dhaqanka weeye. Siyaasadda dadku siyaasadda ma mideyso oo waad ogtahay siyaasaddu inkaar bay qabtaa, waa la kala aragti, laba nin oo walaalaa baan isku aragti noqon karin. Laakiin xagga dhaqanka waynu ka fiicannahay. Meesha aynu ka fiicannahay mar walba waxa dadka taladooda laga badbaadiyo waa halkaas weeye. Waxaan aaminsanahay Harti si guud marka la fiiriyo in laba maamul la noqdo oo haddii Alla kuran yahay isgarabsada oo isxoojiya, qof kasta waa ogol yahay. Xaqiiqadii weeye. Mid mid waa iska jiri karaa, da aragti khaldan aaminsan waa dhici karaa, meel walba reer walba waa ku jiraa. Laakiin majoritygood anigu intaan la sheekaystay, xitaa anigu siyaasiyiintaan la sheekaystay iyo dhaqanka nimanka dhaqankaa ismadaa dhammaan waa la wada hadlay, moogtahay. Marka dhammaan way wada ogol yihiin. Waxaan la filayay fursaddii lagu kulmi lahaa ee la isugu imaan lahaa. Hadda arrinta Ceerigaabo innaga shitaal weyn bay noo noqotay, inaynu dib u laba la kacaleeno, dib isugu nimaano. Arrintaas fursad weyn ayay noqotay. Iyo Ceerigaabo inkastoo dee markasta niyadda bal Ilaah baan ku dhashay meeshaan ilaah wax ka wada fiiri. Mar kasta nimankana Ilaahay gacmaha ka falay oo dhibaato sameynayey oo nabadgelyo darro sameynayey oo kibrayey oo edeb darro dadka kula imaanayey, maanta waa kuwa caawa qaylinaya, waa kuwa caawa maanta Soomaali.
Dagaalka hadda haddaynu ku guulaysano, dagaalka haddaynu ku guulaysano waxa.